Sideedaba aniga waxaan qabaa horta gabadhaas in xilka laga qaado. Shalay haddii qofka la doortay oo maanta diinta uu u gafo, xilka waa laga qaadaa.
Jaabkooday ka arkeen, adeer macaani. Maaha arrin siyaasadeed iyo wax wanaagsan maaha.
Waxaa si isdaba jooga u baaqanaya fadhiga golaha shacabka. Maanta oo Isniina waxaa lagu waday inuu furmo fadhiga golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, balse ma dhicin. Waxaana jirin fariin loo diray xildhibaanada, kaasi oo lagu wargelinayo in maanta uu furmayo fadhiga golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Si lamida sidaan oo kale, maalnimadii Sabtida ahayd waxaa kooram la'aan u baaqday kulankii ay yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo ay soo xaadireen tiro yar oo xildhibaano ah. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaana dhowaan sheegay inay jiraan mooshin laga wado guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanad Sacdiya. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaan weydiinay siday u arkaan baaqashada fadhiyada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo mooshinka laga wado guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, xildhibaanad Sacdiya.
Arrimakan laysku haayo oo gabadhan oo mooshinaa laga wadaa laleeyaho guddoomiye ku-xigeenkeeni waa qof u gefay diinta Islaamka, dhaqanka suuban oo Soomaaliyeed. Sideedaba aniga waxaan qabaa horta gabadhaas in xilka laga qaado, laakiin in la siyaasadayda ma qabo. Qofka wuxuu ku gefo dastuurka waxaa ku taallo wax kasta oo diinta Islaamka ka hor imaanayo inaynaysan ka mid ahayn dastuurka. Marka qofkii uu gefo waa xilka in laga qaadaa. Golaha shacabkan waxaan u soo jeedinaa, maadaama dadka wakiil ay ka yihiin oy codkooda ku hadlaayaan, shirirkooda inay qabsadaan oy hor u socdaan oo qof iyo laba shirka aan loo baajin. Ani intaasaan qabaa. Waxay shareecada Islaamka u gefo waa cusub yihiin, ma qabaan. Shalay haddii qofka la doortay oo maanta diinta uu u gefo, xilka waa laga qaadaa. Dastuurkay ku taallaa. Dastuurka in la raaco oo lagu dhaqmaan qabaa aniga. Qofka haddii oo shalay subaxdii la doortay oo maanta uu yidhaahdo waxaan diinta banaanay waa bannaan yahay, xilka waa laga qaadaa. Maxaa dastuurkaa ongol.
In ay dadka iyo dalka u daneeyaan waana awoodi laayihiin. Mooshinkan ay lacagaha qashinka ku kala qaadanayaan ma aha in ay danahooda dufantariye ay ku kala qaadanayaan, ma aha danahooda inay ka dhigtaan. Hadday wax wanaagsan qabanayaan, shuruuc badan baa hor yaalla, ha ansixiyeen. Laakiin in mar madaxweynaha la keeno, marra la keeno ra'iisul wasaaraha, xaqu maaha. Baarlamaanku sharciga uu leeyahay waa yaqaanaa. Isqaqabsigan ha ku kala xishoodeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax wanaagsan in uu waafajiyo. Haddeer kama muuqdaan wax wanaagsan inay samaynayaan, laakiin Ilaahay waxaan u baryaynaa in quluubtooda hagaajiyo, wax wanaagsanna ay sameeyaan, isqaqabsigana ay daayaan.
Mooshin la furo ka waran?
Jaabkooday ka arkeen, adeer macaani. Maaha arrin siyaasadeed iyo wax wanaagsan maaha. Waxay ka arkeen caqligooda liita iyo jeebkooda. Waxaanu leenahay sidaa ha beddeleen, mooshimada ha daayeen. Dalku dagaal buu ku jiraa. Shuruucda miiska yaalla ee raba ansixinta ha ansixiyeen, hana xishoodeen.
Muddo dheer kadib waa nasiib daro in qof micnaha muslim sheeganaya oo markaa xil Soomaaliyeed loo igmaday oo mas'uul intaa leeg haya inuu ku dhawaaqo waxyaaba aan diinta Islaamka marnaba, yacni dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeeda. Runtii baarlamaanka waxaan uga baaqayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay arrintaa wax uga qabtaan. Runtii baarlamaanka maadaama ay yihiin kuwii bulshada Soomaaliyeed mataliyey oo ah indhihii iyo dhegihii bulshada, yacni waxay markaa dhibsanayaan u hadlayey, waxaa runtii aan ugu baaqayaa kuna dhiirigelinayaa runtii inay arrintaas yacni ay laba jibaaran sidii gabadha mas'uuliyadda weliba iska daa in xilka laga qaada, xataa maxkamad loo soo saaro, taasoo ay bulshada Soomaaliyeed isleeyahay runtii way ku qanci karaan. Maxaa yeelay weli waxay liddi ku tahay runtii howlgalka hadda socda. Maxaa yeelay howlgalka hadda socda micnaha maadaama dad ay diin sheeganayeen, anaga aan diinta anaga asal u ah, in macnaha dhabarjibin ku samaysa howlgalka ayay u muuqataa runtii in lasoo diro u muuqataa. Runtii waa mid aad aad soo dhaweynaya runtii mid ah.
Miyow aad iyo aad baa ugu xumahay, sababtoo ah baarlamaanka golahaas anagayna matalaan, waa inay horta shaqaystaan ee kulan walba ay qabtaan. Xitaa waxaa loo baahan yahay moshino inay soo saaraan. Motion ay soo saarayaan ee hadda ka hor markuu Farmaajo xilka hayay, motion inay soo saareen bay Farmaajo ay ku saarayeen. Looma baahna. Hadda xildhibaanadan hadda la sheegaya, Sacdiye miyaa lahaa? Xildhibaanadan Sacdiyo oo noo keentay dhaqankaan aan anaga garanaynin, annagana waddan muslimiinaan nahay, nagu soconaynin camal inay ka qabtaan, ay mooshin ka keenaan, ay shaqeeyaan baarlamaanka, maadaama inaga na matalaan, kaalintooda ay qaataan. Waxaan shirkan baaqanayana inaan loo baahnayn aa la rabaa. Dad mas'uuliyiin oo anaga meesha saaranay waaye inay ayagana xil is saaraan.
Mooshinkaaseta waxaan u arkaa inuu yahay mooshin ku soo aaday xilli aan habbooneen. Marka Dib ula laabta ayaan odhan lahaa dadka mooshinkaasi soo abaabulay. Waddanka macnaha cagihiisa ayuu kusii istaagayaa hadda. Waddanka xagal daacinta ha laga daaya ayaan leeyahay. Waa wax aad looga xumaada, waa wax aad looga xumaada in uu ku soo aado khilaafkaas xilligan. Xilliganna marnaba kumaba habboona ayaan leeyahay.
Wallahi run ahaantii mooshinkaasi waaba soo daaha ayaan leeyahay. Xilligan waa xilligii lagu habboonaay. Waxaana leeyahay baarlamaanka in howshooda ay gutaan. Waxaa sidoo kaleeto ugu baaqayaa xildhibaanada oo wasiirada ah inay kulamada baarlamaanka ay soo xaadiraan, maxaa yeelay xilka wasiirnimada ay haayaan waxaa ka muhiimsan xilka baarlamaanka ay haayaan, maadaama dad badan ay matalaan, shacab badan ay matalaan. Ma ahan inay kulamada baarlamaanka ay ka maqnaadaan, welibana ayakoo magaalada Muqdisho joogo, hoteelada ay jiifaan, ay kulamada ay soo xaadiri waayaan. Waa ayaan darro, waa mas-uuli darro ayaan leeyahay.
Inaan dowladda la xisaabtamo iyo inaan hay'adaha u yeedho iyo inaan cidba wax weydiiyo, waxay la tahay waxyaaba aynu u baahannahay inaynu dib u yara eegno. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga xeer hoosaadka oo shaqo qurux badan inoo soo qabtay, soo ururiyey, iyadoo weli qaybo kale inoo harsan yihiin. Waan ku ammaanayaa runtii, aadna uga mahadsan yahay guddidu. Waxaan ku darayaa xeer hoosaadku wuxuu lafdhabar u yahay aqalka, waa lafdhabarta aqalka iyo shaqadiisa. Marka maadaama hadda ay guddidii warbixintiina siiyeen, aniga waxay la tahay kulankeenna soo socda inaan ka dhigano dooda kanna ilaa caawa aynu ilaa habeen dambe si wacan usoo akrino, deedna kulankeenna soo socda innagoo wakti badan soo helay oo wixii laga bedelay xitaa lafteeda si wacan usoo akrinay, inaynu kulanka dambe aynu dooda isugu nimaadno. Waxaan indhahaygu ku dhaceen ilaa afar qodob ay ka saareen guddidu. Wiil yarba aada u ooyey xerada looda, markaasaa la yidhi, "Maxaad loo ooyeysaa?" Wuxuu yidhi, "Awalba anigoo ooyeyey baa weylina igu sii joogsatay." Marka inagoo awalba awooddeenna laynagu haystay ayaa afar shan qodob oo muhiim ahaayoo la xisaabtanka dowladda ahaana laga saaray. Aqoontaan u leeyahay dastuurada iyo xeerarka, haddaan in yar dib u raaco, waxaa jira wax la yidhaahdo cunfi, wax dastuurku aanu kuu ogolayn isla markaana aanu kuu diiday. Haddaanu qodob cad oo aanu kulahayn qodobkaa waxa la siiyey golaha, common sense-ka caadigaabaa waxay qayb ka tahay aqalka sare ee la doortay ee sanadku shaqadiisu inay mar walba tahay la xisaabtanka hay'adaha. Yacni waa wax qof kasta oo bani aadan uu sawiran karo. Haddaad intaad adigu soo qorto tiraado aniga layma ogola inaan dowladda la xisaabtamo iyo inaan hay'adaha u yeedho iyo inaan cidba wax weydiiyo, waxay la tahay waxyaaba aynu u baahannahay inaynu dib u yara eegno. Waxyaabo badan oo aan dastuurku inoo diideyn baa jira, bulshaduna inaga rabto oo mujtamaceennu ay nagula xisaabtamayaan, oo haddaynu ka gaabinno aynaan hadhow ku doodi karin dastuurka ay diiday. Sababta innagu waxaynu nahay goli ugu sarreeyey dalka, waxaynu nahay meeshii la eegayey, waxaynu wakiilla ka nahay isteedyadii, waxaynu ku jirnaa dastuurka dibudaraaftinkiisii iyo dib u eegistiisii. Waxaynu u baahan nahay golahan inuu noqdo gole shaqaynaya, macnale, awood leh. Laakiin haddii awooddiisii lasii dhigo, waxay la tahay inuu noqonayo xerogeel gelgelinuu noqonayo laga guuray. Marka waxaan is leeyahay in dib loo yaro waqti laysu yaro helo, dabadeedna iyadoo si wacan loo soo akhriyey xagga luqadda ama qorahab qoraalka toolmoon laftiisa in dib loogu yaro noqdo, oo hakadka iyo joogsiga iyo capital letterka iyo aad bay isugu yaro dhex daadsan yihiin. Waxaana in dib loo yaro eego intaanu xeroosaadku inaga bixin. Aad iyo aad ba umahadsantihi.